Kelimadani waxay ku saabsan tahay arrin wakhtigan joogta oo dadka lagu imtixaanay oo lagu ibtileeyey. Marka guud ahaan ama shibhu ijmaaca shaygani inuu xalaal yahayah, wakhtigaynu joogno waa wakhti gabaabsi ah. Ummadda Nebiga Moxamed sala allahu calayh wasalam waxay timid aakhira alumam, waxay ahayd baqiyadii ka hadhay umamihii hore ee tegey ee la halaagay iyo wax la halaagay iyo wax sidooda u dhintay. Ummaddani waxay timid aakhiru zamaan, qurba saaca. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ana wasaacatu ka haatayni." Markaasuu wuxuu ku ishaaray maaragtay farta in idhaahno murdisada ama sabaaba walwustaa iyo ta dhexe, labadaa farood intay kala horreeyaan baan kala horraynaa buu yidhi qiyaamaha saacadda dhiciddeeda. Marka innaguna waxaynu siinahay ummaddaasaan waxaan ka siinay hambadii ugu dambaysay. Aakhiru zamaan weeye wakhtiga aynu joogno, waa awqaata fitanta weeye. Waxaa diyaar loo yahay adduunka in la soo gebagabeeyo oo laga guuro marxaladan, loo guuro daar kale, daartaasoo daartan aan la mid ahayn oo abadi ay tahay nolosheedu in loo guurabaa hadda iyo calaamaadkiibaa socda in la soo gebagabeeyo shaqada, in adduunka dantii laga lahaa ay dhammaatay, dadkuna ma aragtay ay yihiin halkaas inay u hoyanayaan hoygii asalka aha loo noqonayo oo daarta dambe ah. Arrintaasaa socota, fitan baa marka taagan. Fitantaa nebigeennu sala allahu calayh wasalam waa ka warramay. Fitantaa waxaa ka mid ah heesaha, heesaha ka mid ah. Weliba innagu haddaynu nahay Soomaali waa ku imtixaanan nahay baabkan. Weliba waxay noogu daran niman la yidhaha abwaan, abwaaniin iyo niman la yidhaahda aqoon-yahan oo shirar wayaydan dambe qabta oo waxyaala innaga aan hidiya dhaqan inoo ahayn yidhahda waa hidiya dhaqan. Waxay rabaan inay soo celiyaan haweenkii oo qaawan, waxay rabaan inay heesihiina soo celiyaan, ilaa fitantu ay gaadho qasaa'idii duruqdeennu ay qaadaysay in muusiga lagu qaado. Muusigaa loo beddelay si dadka ay si fiican u raqsiyaan oo si fiican u raaxaystaan. Ilaa maaragtay ay arrintu baxdo waqtigii dawladdu dhacaysay, cawaysgaa la odhan jiray, dadko dhan waa yaqaaniin. Caways baa laga tumayaa hoteelka hebel, caways baa laga tumayaa, caways baa laga tumayaa. Ilaa nin maaragtay hadda nin sheekha oo halkaa heese ahay oo igu yidhi dhowr iyo toban baan heesayey, darsigaan ka akhri jiray ee yaraa Ceel Hindi igu yimid oo dhallinyaradii ile cawayska ka tumi jireenee meesha ku jiraan ay la yaabeen ninka soo galay meesha oo hoosu sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi: "Xuskaa waxaa lay leeyahay hoteelka la yidhaha Maka Mukarama intaasoo boqoloo kun qaado oo kaale cawayska naga tunay, bal ka warran." Iska daa baan ku yidhi, Ilaahay baa ku siinaya, cawaysa ka tumin, soo garan maysid, ha u heesin, macnaa faraha ka qaad baan idhi. Ninkii hadda maanta waa daaci, Ilaahay baa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Mushkilada keliya uun haysata waxa weeye heesihiisii iyo meel kasta sharq ilaa Jabuuti bay ugu badan yihiin, Jabuuti aad u yaalla oo markaan Jabuuti tagaba suuqaqa aan ka dhegaystaa heesaa. Bahashan waa laynagu imtixaanay, bahasha heesta ah. Caalamulkufri wa caalamulislaam waa ijmaacan maanta inay bannaan tahay. Sidaas weeye. Xafladaha qur'aan baa lagu furfurtaa caalamulislaamka, waxa lagu raaxaystana waxa weeye waa muusik iyo hees weeye. Nebigu sala allah alay digniin buu ka bixiyey. Digniintaasi waxa weeye dadka xalaashada waxaas waa khamrida, waa sinada, waa waxa weeye heesaha, waa laxmulkhinsiir, waxaasoo dhan wixii maaragtay xalaashada. Nebigu digniintu ka wixiye waxa weeye in Ilaahay dhulka la goynay, khasfi inuu bilaabmayo. Axaadiistuna waxay sheegaysaa meelaha heesahu ka socdaan oo heesaha laga soo daynayo inaan la agdegin, sababta waxa suuroog inuu dhulku la go'o. Marka ninkii hareertaa degganna oo jaar la ah waa la degaysaa meeshu. Marka waa inaad iskaga fogaataa weeye, dadkana uga digtaa ood u diiddaa. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam aayadda markuu dadka ku dul akhriyo: "Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha husuwa." Salafkeenna, salaf alumma, waxay isku waafaqeen alghinaa'u inuu yahay waa bilhamsa oo mad ah. Haddii la yidhaha alghinaa, hodannimadaa la yidhaahdaa, laakiin alghinaa'u oo bilhamsa oo madan waxaa la yidhahdaa isjejabiska iyo ma aragtay hadalka la jejabiyo oo la kharibo oo haweenka hadalkooga loo hekaysiiyo oo ninkii u hekaysiiyo ama haweenaydiiba isa sii ma aragtay isa sii qurxiso, hadalkay qurxiso iyaa la yidhaahdaa. Nebigu waa inaga warramay innaga, wuxuu yidhi: "Layashrabanna naasun min ummati alkhamra."
Khamriday cabbi doonaan, yusamiuunahaa bikayri ismihaa, magaceega magac ahayn bay ku sheegayaanoo waxay odhanayaan, maxaan idhaahdaa, sharaabka kulul ayaa la odhan jiray waagii dawladda. Maqaaxi baa halkaa laga furay, waxay leedahay cunto iyo cabbid, oo cabbiddaasoo ka kooban bay odhanayeen, cabbid sharaab qabow iyo sharaab kululba. Ka kulul waxaa ku jiray khamrida iyo badanka loo isticmaali jiray. Yucsafu calaa ru'uusihim bilmacaasifi waalmuqaniyaat. Nimankaa waxa lagu korkooga lagu garaaci oo caways loogu tumi, soo garan maysid, aalaadka lagu heeso iyo gabdhaha hoballada oo heesaya. Yakhsifu llaahu bihim alarda, Ilaahay dhulkuu la goyn. Waa xadiis saxiixa weeye. Wayajcalu minhum qiradatan wakhanaasiir, doofaarro iyo daayeeraa laga dhigi. Arrintaas waa arrin hadda taagan weeye. Dadkii waa xalaashadeen. Duwalku waa isku mid, dawla islaamiya iyo dawla kaafira labada waa isku mid. Weliba ayaamahan hadda aan soconno oo xalay ugu horraysay oo ciiddii Krismaska ilaa shalay bilaabantay, iyada laa tas'al, meel kasta hees baa ka socota, kanaa'istii bay ka socotaa, waxaa samaynaya dadkii muslimiintii, xafladihii baa lagu furanayaa, waxa weeye hobolladii baa la hormarinayaa. Maxaan ku dhahday, wasaaradda la odhan jiray dalxiiska, dalxiis ma jire, waa wasaaradda fisqiga weeye iyo qurunka oo lagu faafiyo, maxaan ku dhahay, xushmadii iyo xishoodkii iyo wanaaggii lagu baabi'iyo, lagu burburiyo weeye. Markaasaa duwal badan oo innaga inaga mid ihi khamridii bay gadaan oo gabdhihii bay fasaxeen oo siinada u fasaxeen oo wala ay siiyeen dhakhaatiir u gaara oo qashinkaa rag badan baa iskugu tegaye qashinka ka soo shuba oo ka hagaajiyo oo wasakhdaa ka dahira bayba xataa u sameeyeen oo makaatiba. Waxa weeye, waad og tihiin, wakhti muddo yar baana soo maray meeshan haddaan joogno markaan ku soo ururnay, muddo yar baana soo maroon heesba weynayba oo wax heesayaba aan weynay. Waa muddadii ka horraysay dawladdii lagu doortay Carte ee Cabdilqaasim ka horraysay, intii ka horraysay Cabdiqaasim iyo intii laga soo baxay Xamar, intaa inta u dhaxaysa waxa la waayey wixii muusigada garaacayay. Sababtoo waa maxay? Way qaxeen, way baaba'een, beledii gadaal ka riixaysana waa la waayey. Doorashadaasi markay timid baa muusikadii nagu soo noqotay. Awalu adaacaddii u horraysay oo la furay oo muusika sii daysa iyaan damcaynaha halkan ka hadlo. Nin Allah u naxariistay hadda dhintay wuxuu igu yidhi, ninaan garanayabaa bahasha furtaye, bal horta u kaadi aan ka wada hadalnaya. Halkanaan damcayna ka naqdiyo, maxaa yeelay ma bannaan maqalba wax heesayaba. Waa hees baa marka ayaa lagu tijaabinaya magaalada Boosaaso, hees, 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 hees. Hadda waxa weeye BBC da waad la socotaan, xalay ahayd fiyaalooduna waa berri Sabtida bay soo daynaysaa heesta. Waqtiyada marka aynu innagu fasaxa ku jirno oo la rabay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xusno oo Qur-aanka akhrinno oo Ilaahay ka baqno oo guryaheenna joogno, baa waxaa la rabaa innagii iyo xaasaskeenni iyo dadkeenniiba inaan fasaqa noqonno oo ma aragtay dhegteenna ku dhaco raqsigaas. Markaasaa waxaa baaba'aya ninnimadii, dadnimadii, fikirkii. Ninka wuxuu noqonayaa zaani, shaarib alkhamri, tuug Ilaahay ka goostay, faasiq. Waa sida laynala raba weeye. Ninnimadii baa la waayaya. Aawe raggii marka? Ayna rujuula? Aawe ninkii casiimka ahaa ee adkaa oon daroogada cunaynin, oon qaadka cunaynin? Markaasaa waxaa la iskugu keen daray qaadna in laynoo soo dhoofiyo, muusikadiina laynoo soo dhoofiyo, oo hataa hawada laynoo soo mariyo. Innaga lafteennuna idaacadaheenna maxalligii arrintaasi bay ka shaqeeyaanba. Soo garan maysa, arooskii, hambalyadii, dhinac waxay ka faafinayaan bidcooyinkii bay faafinayaan oo tacsiyii bay faafin oo Nebigu sala Allahu alay wasalam diiday, sala Allahu calayh wasalam, oo qofka in la caan laga dhigo oo la yidhaha hebel hebel baa dhintay, ka kacaa, lama ogolo sharciyan. Iyagaa faafinaya, idaacadahaennaa faafinaya, kuwa dibaddaa faafinaya. Waxaasoo dhan waxaa laynaga rabaa ducaad inaad noqotaan, laakiin laba shay isuukii suroobi mayso: inaad masaajidka soo gashaan oo Qur'aan ku akhrisataan oo markaa bibitooyinka iyo fadhiisataan guryihiinina hees ku dhegaysataan, haada ma suroobi karto. Qalbigan laba mid unbuu noqonayaa. So kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigiinnu inuu xidhmo u madoobaado oo masaajidkaa soo gashaana suuraddiinnu soo galayso oo malaa'igta halkaa hadda taagan oo ina maqlaysa iska kiin qorayaan, laakiin haddii wax macno lalahayn, iyo inaad tihiin mu'miniin dhaba oo markaa qalbigiinna halka markaad timaadaan oo Qur'aanka akhriyaysaan, Qur'aanku uu noqonayo, soo ma arkaysa, nuur qalbigiinna ku dhacaya, suu Nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Allahuma ajcal fii qalbii nuuraa." Oo qalbigaa, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Oo ducaad noqotaan oo qof kasta mas-uul noqdo, gurigiisa ka ilaaliyo oo carruurtiisa ka ilaaliyo intuu awoodo.
Carruurta hadda waa lagula xukumaa, jawigaa kula xukumaa, oo carruurtii way ka baxday faraheennii, laakiin waa dadaalaynaa. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisii waa gaaloobay, oo Nebiyullaahi Luut calayhi salaam haweenaydiis waad ogeydeenoo faasiqad waxay ahayd, xadhig goosatay, soo garan maysid. Oo waad ogeydeen Fircoon oo ilaahnimo sheegtay, xaaskiisu waxayd ahlu janna, soo ma arkaysid? Marka yahdi man yashaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qofku damcabuu hidaayada siini. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho, inaad ma aragtay simaamul amri gacanta ku dhigto. Sidaa darteed walaalaha ee idaacadaha ka shaqaynaya oo berritooniya Ilaahay la kulmi, Ilaahay nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: maa minkum min axadin, maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Horta maalintaasa soo socota, adiga Rabbigaa baa isu bannaan bixi su'aal iyo imtixaan, adiga Rabbigaa, cid inay dhex joogto male, cid inii kale turjumaynaysa ma jirto. Maalintaa xasuusta. Waa nimanka idaacadaha ka soo daynaya muusigada oo ummadda ka dilaya shakhsinimada, ninnimada, oo ka dhigaya hidiya dhaqan Soomaaliya ay lahayd. Hidiya dhaqanka Soomaaliyeed sharcigaa loo bandhigi, sharcigu wuxuu yeelana waan daynaynaa, wixii sharciga ka hor yimaada miyaa waxa weeye dibaddaynu u tuuraynaa. Sababta waa maxay? Waxaa ka mid ah hidiya dhaqankeenna gabdhaha inay qaataan maro oo garbaha bannaystaan oo timaha tidcadaan oo ragga la arko, oo gabadha ilaa guri lala galay madaxa tidcanaato oo madaxeegu faydnaado. Arrintaas sharcigeenna raallima ka yahay? Ma yeeli, hiddaheennay ka mid tahay. Waxaasoo kale inaan aasna weyn, cagtaan marino, cagtaan marino wey, inaad ducaad noqotaan weeye. Laakiin munaafiqiinta inagu dhex jira oo suuroobi karta inay haddaa tukanayaan, masaajidda soo galaan, waa nimanka heesta faafiye weeye, waa nimanka qurunka faafiye weeye, waa nimanka ku odhanaya maarata wakhtigaa waa la soo dhaafay, cid wax ka qaban kartaana ma jirto, kuna raaxaysanaya. Waxaa weeye ciyaadan billaah. Dawadu waxaa weeye kitaabka iyo sunnada inaan dib ugu noqonno calaa fahmi salafi saalix. Intaasaan inu odhan lahaa. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا الدنيا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا الآخرة التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واذكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، يعلم ما تصنعون، يعلم ما تصنعون، يعلم ما تصنعون.